Dadaallo dib loogu soo celinayo colaadii u dhaxaysay beelaha Gadabiirse iyo Ciise ayaa socda, kuwaasi oo ujeeddada ka dambaysay ugu weyne ay tahay sidii gobollada Selel iyo Awdal looga saari lahaa gacanta Somaliland. Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo quusan waayey ayaana waxa ay samaynayaan isku daygii ugu dambeeyey, iyagoo tallaabooyinkani ay yihiin kuwo ka hortag u ah aqoonsiga Somaliland ee waddanka Israa'iil. Haddaba maxay yihiin arrimaha soo cusboonaaday ee hadda wadnaha farta lagaga haya? Somaliland ma ku baraarugsan tahay weerarka ku soo aadan, mase u diyaar garowday sidii ay u difaaci lahayd soodimaheeda? Maxayse Awdal u noqotay meel lagu xisaabtamo oo ay ka quusan waayaan Soomaaliya iyo Jabuuti? Warbixinteennan ayaynu ku gorfaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii Somaliland ay safaaraddeeda geysay magaalada Qudus ee waddanka Israa'iil, waxaa dib u soo labakacleeyay dadaaladii lagu doonayay in weerar gudaha Somaliland ka qarxa laga shaqeeyo oo la iska hor keeno beelaha walaalaha ah ee wada degan. Dhinaca bariga iyo galbeedkaba qiimeyn ayaa lagu sameeyey, sida ilawareedyo warbaahinta Xogogaal ay heshay ay sheegayaan. Isku dayo tiro badan oo fashilmay ayaa jiray. Somalilandna waxa ay si rasmiya usoo gebagabaysay colaadii ka dhexaysay beelaha Gadabiirse iyo Ciise oo in muddo ah laga nastay, balse haatan waxa ay u muuqataa inay dib u soo laba kaclaynayso amase dabkaasi ay dib u shidayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Inkastoo ay culays iyo cadaadisyo gudaha ay saaran yihiin madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Maxamuud, balse haatan waxa gacan bannaan oo doorashooyinkii iyo isku caanashubkii ka soo jeestay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana isugu lifaaqan damacyo badan oo aan qarsoonayn, warbixino isdaba joogana aynu ka samaynay, iyadoo ka koowaad uu yahay sidii uu u heli lahaa dal Jabuuti raaca oo Somaliland ka go'a, iyo sidii Somaliland cadaadis loogu saari lahaa, maadaama oo ay aqoonsi caalamiya heshay oo dagaaladaasi kasoo bilaabma gobollada Awdal iyo Selel ay ugu fidi lahaayeen inta kalena. Hubayn iyo howlgallo ayaana haatan socda iyo iska horkeenka labada beelood sidii mar labaad ay isugu herdii lahaayeen deegaamada aanay ku kala maarmayn ee ay deriska iyo soohdin wadaagta ka yihiin, iyagoo labada deegaanba ah dad reer Somaliland ah, balse ay siyaasaddu uga dhex muuqatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Gobolka Awdal goob nugul waxa uu u noqday ayay dad badan isweydiinayaan, iyadoo aanay ahayn su'aal jawaabteeda si toosa loo heli karo. Hase ahaatee kacdoonno ka soo noqnoqday iyo tabasho ka taagan iyo marar dhowr ah oo calanka Soomaaliya lagu arkay ayaa isbiirsaday, kuwaasi oo suurtagalnimada sii kordhinaya in gobolka Awdal uu yahay meel nugul. Inkastoo tallaabooyin isdaba jooga ay qaaday xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo lagu saxar tirayo tabashada ay dadka reer Awdal qabaan, ayna ku faraxsan yihiin jiritaanka Somaliland, maadaama oo ay yihiin iyagu dadkii dhisay ee abqaalay ilaa iyo maantana soo garaanguriyey. Balse waxaa jira adeegayaal aan muuqan oo si hoose uga shaqaynaya in gobolladaasi qalalaase uu ka dhaco ilaa iyo halka Jabuuti iyo Soomaaliya ay doonayaan ay xaaladdu gaadho. Ciidamada Somaliland oo si casriya loo qalabeeyey ayaa suhdimaha ku sugan ilaa iyo haatan, waxaana ay go'aansatay jamhuuriyaddu inay difaacdo xadadkeeda iyo dadkeedaba cid kasta oo weerar ku soo qaada. Madaxweynaha Somaliland ayaana arrintaasi maanta daboolka ka rogay in faragelin qaawan ay wadaan Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee codkaasi uu isticmaalo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Miisaanka ay arrintaasi leedahay iyo mashruucyada ka socda gobollada galbeedka Somaliland ayaana uu muujinayaa hadalka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu mudan yahay shacabku inay si weyn ugu dheg yeeshaan una diyaar garoobaan difaaca dalkooda meel kasta oo looga soo dusayona ay iyagu fureeyaan. Dadaalada tanina waxa ay u dhacayaan sidii nabadgelyada iyo nolosha ay dadka reer Somaliland haystaan ay u baabi'i lahaayeen, balse ujeedo kale oo ay leeyihiin Jabuuti iyo Soomaaliya ayaan jirinin. Xaaladdana waxaa soo cusboonaysiiyey safaaradda Somaliland ay ka furatay waddanka Israa'iil oo si weyn ay uga moraal jabeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, balse qalalaase iyo rabshado gudaha ah oo ay isku dayaan maaha ma jiraan tallaabo kale oo ay qaadi karaan. Waxaana ay labaduba ku nool yihiin cabsi ay ka qabaan dowladda Israa'iil, iyadoo ay xaaladoodu tahay mid adag oo ay meel la isku aamini laayihiin. Ilaa iyo haatanse waxay sii wadaan dadaallo daaha dabadiisa ah iyo daandaansiyo qarsoon oo ka dhan ah Somaliland, kuwaasi oo ku biyo shubanaya sidii nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland faraha looga saari lahaa. Qarankuna isha ayuu ku hayaa qorshe kasta oo ay qaataan, waxaana uu kusoo dhammaanayaa fashil iyo guuldarro sidii kuwii horeba ay ugu dhammaadeen haddii la xoojiyo midnimada iyo wadajirka Somaliland.